Ugu yaraan hal qof oo ka mid ahaa dadka shacabka ah ee saarnaa gaari ka mid ah kuwa qaadka lagu keena ayaa geeriyooday, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii maanta duhurkii qarax nuuca miinada lagula eegtay deegaanka Qowlad oo u dhexeeya magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceelgaal oo Beledweyne u jira 10 kiiloomitir dhinaca waqooyi. Wararka ayaa sheegaya in dhaawacyada qaraxa ka dhashay oo qaarkood culus loo soo qaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagula tacaalaya sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka. Si kastaba, waa markii ugu horreysay oo deegaanka Qowlad oo marin muhiim u ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee Itoobiya ka socda weerar sidan oo kale uu ka dhaca, ayadoo dhammaan dadka qaraxa waxyeelada ay kasoo gaarta ay yihiin dad shacab ah, gaar ahaan dhalinyarada qaadka ka shaqeysa. Weli ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, mana jirto wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaanka magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Jowhar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.